Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maantaan idiinsoo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena galabta kusoo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, hogaamiyaha mucaaradka oo sheegay dagaal haddii lagu qaado Gaza waxa ka iman kara xilligan, arrintaas oo aada loo hadalhayo waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa xaalada dhibaato ah oo laga soo sheegayo xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil oo lagu dhibaateynayo dadka Falastiiniyiinta. Hay-adda Falastiin u qaabilsan dhinaca maxaabiista oo xogo ay heshay usoo bandhigtay caalamka. Haddaba maxaa ka socda xabsiyada gudahooda? Dadka maxaa lagu ciqaabayaa? Barnaamijka ayaan iyana warbixin laga qoray idinkugu hayaa. Qaybaha dambe waxaynu kusoo qaadanaynaa Suuriya xaaladeeda halka ay marayso, Kurdiyiinta iyo Iiraan oo la sheegay inay ku kulmeen magaalo la yidhaahdo Sulaymaaniya oo ku taala dhanka Ciraaq, waxaana lagu heshiiyey in la carqaladeeyo dowladda cusub ee Axmed Asharac uu hogaaminayo. Haddaba xogtaas ayaa waxaa helay, sida la leeyahay, wariyaal ka tirsan telefishinka Al-Jazeera. Haddaba dagaalkan waa dagaal muxuu ahaa qorshaysan oo la doonayay in meesha looga saaro qolyaha Sunniyiinta ee qabsaday waddanka Suuriya. Haddaba falcelinta ka imaaneysa dowladaha kale ee dariska la ah Suuriya oo Turkiga ugu horeeyo, xaggee hawshoodu maraysa? Iyana barnaamijka qaybta dambe waan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Gaza. Haddaba bartamaha magaalada Gaza saakay waxaa la sheegayaa diyaarad daroona inay mar kale weerar ku qaaday oo ay gantaalo ku riday, waxaana la sheegay in dhowr qof oo reer Gaza ah ay dhaawacmeen. Ilaa hadda lama oga bartilmaameedka saxda ah iyo cidda ay beegsanayeen. Haddaba warar hoose oo soo baxayay maalmahan ayaa waxay sheegayeen in Maraykanka uu Israa'iil u oggolaaday inaysan dagaal toosa qaadin, laakiin ay samayn karto weeraro gaadmaha iyo ikhtiyaalaad wax la yidhaahdo, dilal gaadmaha inay ku samayso madaxda Xamaas ay markaa ku duqayso halkaas, laakiin dagaalkii tooska weynaa hadda ma geli kartaan in la yiri. Wararkaas ayaa jira. Marka sidii tabtiya ku socotaa, maalin walba gantaalay ku ridaan diyaaradaha Gaza iyagoo meelo bartilmaameed ah beegsanaya. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Weli wax cuntaa oo galay Gaza ma jiraan, wax maaragtay hawshaas ka hadlayana ma jiraan. Nimankii Xuutiga ahaana dee maalimihii ay qabsadeen afartii maalmood, maanta waa maalinkii saddexaad, beriya hartay oo afara. Arbacada dee waa arki doonaa iyaguna waxa ay sameeyaan. 4 maalmood ay qabsadeen horaa idinkuu sheegay oo ahaa haddii loo fasixi waayo raashinka, juqojuqayska laga deen waayo, annaguna.
Wixii aan ka wadnay badda iyo kulli waa soo celinaynaa, ay yidhaahdeen. Marka hawshaas iyaduna cabsideeda taagan oo maalinkii saddexaad ayaa maanta lagu jiraa. Sabti iyo Axad waa lasoo dhaafay, Isniin iyo Talaada ka dhiman, marka 4ta maalmood. Qodobka halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ninka la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa wuxuu ka digay xilligan in weerar lagu qaado Gaza. Wuxuu sheegay Gaza weerar haddii lagu qaado macnaheedu inay ka dhigan tahay maxaabiistii halkaa ka jirtay Israa'iil inay ka sabartay, oo macnaha halkaa ay ku dhiman doonaan. Marka wuxuu leeyahay hadda xilligan inta maxaabiistu meesha naga jirto ma wanaagsanaa inaynu weerar ku qaadno Gaza, sababtoo ah xaaladoodu aaday khatar u galaysaa, dhibaataa ku dhacaysa, maadaama hadda niyadda u dhisan tahay qaar ka mid ah maxaabiistii la sii daayay, iyaguna sii daysmo ay sugayaan. Wuxuu leeyahay marka hawshaa waxay ku fiican tahay in la dhammaystiro, wadahadaladii la galo, sidaa hawsha lagu wado. Kaas wuxuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka ee ugu weyn Israa'iil oo arrinkaa ka hadlay. Dhanka kale, hay-adda Falastiiniyiinta u qaabilsan dhanka maxaabiista ayaa war ay ka heshay xabsiyada gudaha Israa'iil, weliba maalmihii ugu dambeeyey bishan barakaysan ee Ramadaan gudaheeda, waxay leedahay nimanka maamulka xabsiyada si xun ayay ula dhaqmaan gabdhaha Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira, weliba bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxyaabaha laga diiwaangeliya waxaa ka mid ah inay afurka si qaldan u sameeyaan oo waqti qaldan ay afurka siiyaan, ay yidhaahdaan waa la afuray ee cuntadan cun, macnaha afurkii waa la gaaray iyadoon la gaarin. Marka waxyaabo badan ayay ku dhibaateeyaan. Waxay sidoo kale sheegeen in cuntada gabdhaha la siinayo ay tahay cunto waxay ku tilmaameen faasid, cunto hallowday, macnaha wax hallaabay oo qurmay aa la siinaya cunto ahaan qofkiioo soonnaa. Marka dhibaatadaas ayay qabaana leeyihiin. Marka waa in xaaladaas adduunka ula socdaa. Annagu maxaabiistaan hayno si fiicana ula macaamilnaa, iyagu kuweena laakiin sidaasay ku samaynayaane adduunyadu ha ogaato ay leeyihiin. Taas marka waa mid. Midda kale, maamulihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan ayaa isaguna looyarad gabar u ah waxay sheegtay in xaaladiisu ay aada u liidato oo xabsiga maaragtay lagu garaaco, maaragtay jirdil lagu sameeyo, dhibaato badan loogu geysto. Marka dhowr jeer ayaa hay-adaha adduunka, gaar ahaan WHO, iyo codsadeen in dhakhaatiirtii cisbitaalada Israa'iil ay ka qabatay Gaza oo xabsiyadeeda ku jira in la sii daayo. Marka ninkaa marka isaguna hadda waa maaragtay xaaladiisa xaaladaasaa laga soo sheegaya. Marka guud ahaan alcumuum waxaa la leeyahay xabsiyada Israa'iil dhibaato xoog leh ayay Falastiiniyiintu kala kulmaan, mushkilad weyn. Hadda maalin hore dad badanay soo daayeen, haddana dad badan waa xireen. U fiirsada, Israa'iiliyiintu niman dhagar badan waayo oo dhibaato badan ay leeyihin. Falastiiniyiintu waxay leeyihin Israa'iil waa dhagar badan tahay, sababtoo ah maxaabiistii ay soo daysay qaar kale ayay haddana Daanta Galbeed ka aruurisay. Falastiin maa Falastiini kuu dhaama, waxay ka aruurinaysaa haddana Daanta Galbeed, haddana xabsigii ku celinaysaa. Kuwii hore ay soo daysay booskoodii kuwo kale ugu jira, markiiba way buuxinaysaa. Hadda Jenin iyo Tuul Karam iyo dhinkan howlgallada ay ka wadaan, maalin walba daday qabqabtaan oo maaragtay Falastiiniyiina ay xabsiyadii ku guraan. Intii ay soo daayeen in u dhigantay waa ku gurayaan. Ninkii Falastiini ay arkaan waa qabanayan, haddana waa xirayaan. Marka mushkiladaasa iyaduna halkaa ka jirtaa leeyahay. Marka wararkaas ayaa soo kordhay. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale waxay cambaareeyeen Israa'iil go-aamada ay gaartay oo ah inay cunaqabatayso dadka reer Gaza, gaar ahaan maaragtay cunadii inay ka joojisay, korontadii waa ka jarna ay tiri, wixii oo dhan. Marka waxay leeyihiin taa arrinta bani aadamnimada meel uga dhacaysa, dagaalku qayb kama ah. Marka Israa'iil laakiin waxaasu dheg jalaq ma u siinayso. Dhanka kale, wadahadalada beritaa la filayaa inuu tegi doono magaalada Dooxa dalka Qatar ninka la yidhaha Witkoff oo ah ergeyga madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Marka hindisayaasha uu la tegi doono waa arki doonaa, laakiin waraysiya uu bixbixiyey ayaa waxaa la sheegayaa inuu leeyahay waxaynu ka shaqayn doonaa sidii maxaabiista deg deg loo kala wareejisan lahaa, Xamaas si ay maaragtay meesha uga bixi lahayd, waxaasaan ka shaqaynaynaa uu leeyahay. Laakiin berito wuxuu la tago Dooxa la arki doonaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, weli wax ka cusub halkaa ma jiraan. Qadar xayeysiisa kadib wararkii Suuriya ayaanu galaynaa oo jiho kale haddana yeeshay oo dowladihii ay ku lug yeesheen wixii ka dhacayay meesha.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Isniin. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa Syria. Haddaba Syria waa kasoo hadalnay saaki, maalmahana waan ka hadli doonaa. Bal waxaa kasoo kordha adduunyadii o dhanaa isha ku haysa. Waxaa marka hadda lasoo ogaaday fadqalaladihii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday in ujeedo weyn laga lahaa in lagu rido dowladda Axmed Asharac, dhowr meel dagaal looga furo, laakiin waxaa leeyahay waa badbaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee badbaadiyey waxaa ka mid ah leeyahay adeegsiga drones-ka Turkiga ayay Axmed Asharac ay isticmaaleen ciidankiisi. Drones uu Turkigu siiyey ayaa jira, kuwaasay isticmaaleen si fiicana. Marka mucaaradkii nimankii isa soo bahaystay nagta looga saaray. Nimanka Shiicada iyo Fuluulka nimanka laleeyahay ee waxay ka hareen maamulkii Bashaar al Asad ciidamadii ka haray. Waxaaba ka daran oo dhabarjibin isku dayaya oo sameynaya nimanka Kurdishka la yidhahdo Qasad. Qasadku waa nimanka Maraykanka la degan ee dhulka shidaalka ku habsaday, dhulka shidaalka Maraykanka haysta nimanka la joogaa la yidhahda Qasad. Dhul ballaaranay haystaan oo dhulkii shidaalka oo dhan halkaas, wayna diideen inay la macaamilaan oo ay hubkooda ku biiriyaan dowladda hadda la dhisay. Waa niman gooni u taagan Kurdiyiinta. Nimankaasu marka waxay ogaatay Aljazeera Net, waxay soo ogaadeen wariyaasheedu in kulan ay ku yeesheen meel la yidhaha Sulaymaaniya oo ku taalla Ciraaq. Marka Sulaymaaniya waxaa ku shiraya nimankan Kurdiska iyo sirdoonka nimanka ugu sarreeya Iiraan. Waxaa lagu heshiiyey inaysan dowladanu ladin oo nasanin dowladda cusub ee Suuriya ilaa danaha Iiraan ay ka leedahay Suuriya ay aqbalayso dowladdan. U fiirsadaan. Marka waxay leeyihiin nimanka Aljazeera, marka dagaalka qaybay ka ahaayeen Qasadka, nimanka Qasad laleeyahay oo Kurdishka ah, jabhadda iyaguna dhulka ballaaran Suuriya haysta. Nimankii marka ciidankooda soo galay, laakiin waa lagu jebiyey dagaalka. Sidii ay wax isugu rakibeen ayaa u shaqayn weysaa leeyahy. Waa midda keentay in dad badan oo rayda oo Calawiyiina la laayo. Marka hadda Kurdishkii iyo waxay u tuuran tahay iyo Sunniyiintii way u tuuran tahay.
Maraykankiina maaragtay gadaal uga jiraan nimanka Kurdiska ah. Marka waxaa leeyahay wuxuusan Maraykanku ogeyn ma samay karaan. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay nimanka Suuriyaanka waa laysu kaashanayaa. Israa'iil waa ku jirtaa, Iiraan iyo Israa'iil oo hal meel ka wada shaqaynaya. Ka waran, Iiraanna waxaa danteedu ay ka aragtaa dowladdan Suuriyaanka ah oo cusub in la rido. Israa'iilna waxay u aragtaa dowladdan khatar kale in la riday rabtaa. Marka way ka wada shaqaynayaan. Ruushka waa ku jiraa laleeyahay, Maraykanka waa ku jiraa. Waa wax sheeko waalana meesha ka socota. Nimankii Turkida ahaana waxay sameeyeen shir dowladaha deriska intay isugu yeereen ee waxay yidhaahdeen waa difaacaynaa Suuriya. Marka hadda heshiis waxaa jira oo hadda Turkiga iyo Suuriya ay kala saxiixanayaan dhowaan, kaasoo u ogolaanaya laba saldhig iyo ciidan iyo hub inay geystaan Turkiga gudaha Suuriya. Halka haddii markaa meeshaa ay galaanna, xaalku marka waxaa la leeyahay inuu sii cakrimaa laga baqaa oo halkaa dagaaladu ay sii weynaadaan, dowlado laysku fara saaro Suuriya. Marka xaaladdu marka halkaasi maree, wararkaas ayaa ugu dambeeyay Suuriya iyagana. Barnaamijkayga galabnimona waa naga intaa. Wixii warare soo kordha caawa noo balana haddii Alla idmo. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.